Qaar ka mid a waxgaradka cuqaasha iyo abwaanada gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id ku qabteen Hotel Tawakal ee magaalada Burco. Waxay kaga hadleen xaaladda deegaanka Balidiiri ee xiisadu ka taagneed maalmihii dambeeyey. Sidoo kale waxay dhinac isaga leexiyeen eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland. Haddaba waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay Cismaan Xaaji Saleebaan, Abwaan Hure Walanwal, Caaqil Axmed Maxamuud Gaade iyo Maxamed Xaaji Yuusuf Cilmi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Beryahan dhoweyd oo dhan saxaafadda waxaa ku jiray warar beenah oo beesha laga sheegayey. Sidaa daraaddeed waxaannu beeninaynaa oo aannu caddaynaynaa oo aannu hoosta ka xariiqaynaa wax dagaal ah oo dhex maray beesha Gaashaanbuur Axmed Faarax iyo beesha Cabdalla Arab inaanay jirin, oo waxay noogu muuqataa raggii ka hadlay iyo webseedadii iyo jaraa'idadii inay yihiin dad siyaasad ku adeeganayo dana gaara leh.
Meeshaa la sheegayo waa ku dacwii maayo qoladaasaale. Waxaa isku qabtay reer Guuleed Biniin ka mid ah iyo reer Cabdalla Araba ama Cabdalla Arab. Waxay isku hayaan waa qodanaynaa iyo xoola daaqeen baa laga dhigayaa. Waaba Axmed Faarax kale eh Biniin intii kale annaga dagaalka nagula jirtay oo si aan waxba u dhicin. Ma dhicin oo ma jirto colaad iyo dhibaabe na dhex maray Arab. Arab waa waay arag. Arab cadowgiisa iyo nasiixiisa waa kala yaqaan.
Beesha la yidhaahdo Gaashaanbuur Axmed Faarax waa beel aad u nabad jecel, waana beel dalka ninkii yaqaan baa yaqaane baaxad weyn dalka ka degan. Waa beel ilaa hornaanteedii dagaalkii lala galay faqashta mooyaane aan dagaal ku tashan.
Waxaanu heshiis ku nahay oo saxiix laga hayaa oo aan labadeeda beelood mar hore ku wada hadalnay oo afar barasaab oo kan maanta ku shan yahay ay og yihiin iyo beelahaanu dariska nahay ee banka Marcawlo aanu wada naallo. Waxaanu heshiis ku ahay in aan dhuldaaqsimeedka aan laga samaynin magaalo cusub. Geed qaaligaa meesha ku yaalla waa gulaan. Marka guguda ee roobku baxo oo u baxo xoolaha geela ciisaa yimaada.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.